Mid baan u doonaya haddaba inaan idin yara taabto. War dowladnimaanu samaysanay, dowladnimada aynu samaysanay waa rule and regulation dee, sharci baynu samaysanay iyo qaanuun iyo dastuur. War nin baa nin dilay, ninkii waa loo hayaa. Nin kalea nin kale dilay, ninkii kale waa loo hayaa. Nin kalea nin kale dilay, ninkii kale waa loo hayaa. Saddexdii nin waa la aasay, saddexdii gacan ku dhiiglana waa la hayaa, waana la dilaya oo sharciyadda dee la marinayaa. Ninka intaa wixii dhaafsiisan hayow, intaad halkaa u baxdo, afar gaadhi oo reerkiinu leeyihiin madaxa ka goo, afar qoriyo reerkiinu leeyahay saar, 14 inan mid walba saar oo reerkiina ah. Waa haddaad awooddeeda leedahay dee, aan ahayn social mediada cambaro iyo firiiriq iyo neec iyo biqiiq looma baahna. Haye, midda labaad, Cirro de waa madaxweynaha qaranka, waana nin Garxajisa. Ina Moogna waxa weeye waa maayarka caasimadda Somaliland, isaguna waa nin Garxajisa. Labadooduba af Garxajis kuma hadlaan. Inta ay halkaa fadhiyaanna waa niman qaran dee, anagu xitaa xagxagan mayno, kacaaya xitaa ka celin mayno, waayo iyaga dee kana caasimadda hogaaminaya, kaasina ummadoo dhan buu hogaaminaya iyo qaranka. Odhan mayno dadkii waxa weeyaan dadkii idin doortay yaana idin aflagaadeynin, anigu odhan mayno, xaashaa wujuud. Kolley anigu shakhsiyan mahad ahaan sidii Muuse Bixi heegadu ugu niikin jirtay, Muuse inankayaga yaan lahayn madaxweynahayaga, waxaan anagu ma naqaano niyo. Nin weyn oo Garxajisa oo saldanadii guud ee reer Sheekh Saxaaqa baan hayniyo. Kaana maanta waxaanu aragnaa anagu madaxweynihii qaranka, kaana waxaanu aragnaa anagu maayarkii qaranka, astaantaana waxaanu aragnaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi baa noo biji bijiniyo. Haddii ina Mooge mar labaad tirtamayo, ha waan u ololeynaya dabcan. Hay, oo doorashada dee waan la gelaya, waa nin waxa weeye marka cod buu dee nooga baahan yahay degaan doorashada. Hadeeg dee degaan doorashadu dee kasoo jeeda, waa loo ololeynaya dee. Yurub baa ugu tagaya, Faransiiska ugu dhoofiyaayo, 700,000 oo mayl baan u soconayaa dee saan ugu soo codeeyo de. Haddee marka taasi waa taa. Marka hadalka waxaan kusoo koobayaa, war mucaaridada Kulmiyow sidaa maaha. Mucaaridadu caynkanaad dhinacan aad ka marteen iyo xaggan xagashan waalan ee aad ka marteen aad kula wareegeysaan, mucaaridadu caynkaa maaha. Mucaaridadu waa mucaaridad waxa weeyaan ku qotonta qaranka, ku qotonta dalka, xayndaabkeenna aanan ka baxsanayn, sharaf leh, qiyam leh. Midda labaad dee dowladdii buug bayba qortay dowladdu ku mucaarida dowladda, buuggii iyo qalinkii ay qoratay ka daba akhriya. Maanta durbaba waa kaa, cid la xidhayaa ma jirto. Saxaafaddii waa xor maanta. Waxaad doontaad Hargeysa weydinkaa kasoo yidhahda, ma cid baa idin xidha Kulmiyow? Cid idin xidha oo idin qabsato oo idin tiraahda maxaa ku hadasheen miyay jirtaa? Qaar baa madaxweynaha Hargeysa gudaheeda ka aflagaadaya, lama xidho. Qaar baa meelaha kasoo aflagaadaya, lama xidho. Sirdoonkii qaranka o dhan waxaa la yidhi waxaa saxaafaddu waa free, free of speech. Waa tahay Hargeysa dee laga wixii la doono laga leeyahay, cashuuraha bixinina. Waxa xukuumaddu dee haddana dhegu ma leh, waxqabad bay ku bedelaysaa, waxqabad. Waayo dadka haddii afka la qabto, waxa weeyaan waxa xaqa haddii afka la qabto feedhuu ka qarxaadee. Marka qofka kusoo maagaya, Cira wuxuu aaminsan yahay xukuumaddiisu, qofka kusoo maagay ee kusoo dhaliilay waxbuu ku saxayaa dee. Halkii lagaa soo dhaliilay dee iska hagaaji. Shaadh kilkila u jeexantahay haddaad soo xidhato, kilkila jeexow baa lagu odhanayaa. Maxaa lagu yidhi kilkila jeexow? Dee dawaarlaha geeyo bahasha kilkilada iska toldee, laandheeranimo. Haddee dib lagu odhan maayo kilkila jeexow oo dee ninkaa wixiisii tushay baa dee halkaa maraya, dee magac kale lagu soo heli maayo. Haddee markaa maxay tahay? Mucaaridadu waa khaladaadka, waa muraayadda laga arko khaladaadka ay samayso dowladdu. Mucaaridad horta taas baa la yidhaahdaa. Hadeeg reerna dee reer kama xoog weyna. Wixii Somaliland ka dhacay ee dulmiga la geystayna dee reer ma geysan. Waxa weeyaan waxaa mas-uul ka ahaa madaxweyne qaran baynu dooranay. Xukuumaddaa tagtay, hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd, wax walba ay ahayd way la tagtay. Hadday dalka wax u qabatayna dee dalkay ka muuqan, haddii dalka wax u dhintayna dee dalkay ka muuqan, oo muraayadaas haddii laga daawan dee cidna dembi iyo dunuub ma daba sidato. Cirana wuxuu yidhi waa la iscafiyeyniyo, hadday dowladdaas xumayd iyo hadday samayd, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Taasaa lagu wada waxa weeyaan lagu wada gamay, lagu wada biyo cabaydiyey. Waxaa meeshaas taalla dhalinyaro yaryaroo social mediadan fadhido, halkan intay fadhiyaan ee qaar kaloo maaragtay ragaadku ku jiro, dii Solteelkoo midhanoo ragaadku saa ugu jiro, oo xitaa Cabdikariin Axmed Moogade noloshii nacsiiyeydii intay tartameen ay challenge wada galeen baa waxaan ku uri kana reerkiisii fuulay, kana reerkiisii fuulay. Ina Moogana reerkiisuu fuulo, xiniyihiisuu fuulay. Solteelkana reerkiisuu fuulo, xiniyihiisuu fuulay, isagoo wata madaxweynihii iyo bangiyadii iyo sirdoonkii iyo dhaqaalihii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo ciidankii qaranka, ilaa Nuux Taani, ilaa madaxtooyadii, ilaa in Cali Bile buu xiniyihiisa fuulay Solteelko. Dee Ina Mooge oo wata laba oday oo adeeradiisa, Ciro iyo Faysal, oo mucaarado, maca albaabkii laga soo xidhay, dee albaabkii madaxtooyada xitaa laga soo xidhay, lacagtii yareed ee dowladdu sii jirta xitaa laga jaray labadaba dee, oo layidhi xitaa doorasho inay qaban mayna dee, ayuu Ina Moogana dee wadanigiisa iska galay, iska soo sharaxay dee. Ina Mooge tolkiibuu fuulay, kana tolkiibuu fuulay.
Dee ina Mooge tolkii hadday siiyeen 26,297 cod ay siiyeen, Solteelkana tolkii ay siiyeen iyo dowladdiisii iyo madaxweynihiisii iyo bangiyadiisii iyo maaliyadiisii iyo Sacad Cali Shirihiisiiba, xitaa taanigiisiiba ay 4,228 cod siiyeen, maxaa khaldantee? Maxaa ina Mooge lagaga dhignaa? Bal horta ila ina Mooga nafta loo keenay, ina Mooge nasabiyadiisa xitaa faraha la geliyey, biqiiq. Ina Mooge waa kan, waxan buu sameeyey, kan buu sameeyey, keer buu sameeyey. Dee ina Mooge ina yaroo shabada muu hayno Hargeysa dhex maraysay. Halkaa intuu istaagay wuxuu, "Aryaadha, may maqlaysanaa? I am Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan Baban. I am candidate for chairman of mayor of Hargeysa district, the capital city chief of baan doonayaa inaan noqdo 31-ka May 2021." Wuu sii caddeeyey 7 bilood, 8 bilood ka hor buu isa sii sheegay. Wuu anigu waxaan ahay candidate, waxaan ahay musharax u tartamaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaan maayar ka noqdo, ha la ogaado. Waraaqihiisi iyo classification calls wixiisoo dhan intuu qaaday buu geeyey Kulmiye. Wuu yidhi, "Madaxweyne, may maqlaysaa?" Wuhi, "Haa." Wuu yidhi, "Tani waa warqadaydii dhalashada." Wuu yidhi, "Gartay." Wuu yidhi, "Tanna waa warqadaydii waxa weeyaan dembi la'aanta." Wuu yidhi, "Gartay." Wuu yidhi, "Tanna waa CV-gaygii." Wuu yidhi, "Gartay." Wuu yidhi, "Tanna waxa weeyaan 45-kii milyan ee xisbiga Kulmiye aan siin lahaa." Wuu yidhi, "Gartay." Wuu yidhi, "Tanna waa 45-kii milyan ee wasaaradda maaliyaddu musharaxnimadayda dee igaga xidhnayd." Wuu yidhi, "Gartay." Wuu yidhi, "Warqadaasina waa waxqabadkaan soo qabtay ilaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumaysigaan kasoo shaqeeyey, anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge Liibaantii." Muuse intuu wixiiba saa u eegay buuri, "Ina Moogo, may maqlaysaa? Haa. 8-dii bilood oo u dambeysayba Somaliland dhexdeedaad ka qaylinaysa, gaar ahaan caasimadda. Waaye maayaraad Hargeysa ka noqonaysaa ma jirto. Inanaan adeer u aho Cabdiraxmaan Solteelka la yidhahdaa waddanka maayar caasimadda ka 8-daa biloodba isagaad ku dhega hadlaysay. Iminkana mar labaad buu tartamayaa, inoogu kala kaxaynayo. Qaada 90-kaaga milyan haddii la timi, cashuur cashuur layne xisbiga Kulmiyana iga bax, igama soo geli kartid." Ina Moogaa yaabo yidhi, "War madaxweyne, waa noocma?" "Waar iga bax," buu ku yidhi. Waxay waxaas dhacayaan waa bishii Janvier bay dhacayaan, bishii koowaad 2021-kii bay dhacayaan waxaas oo dhami. Bartaa aan fadhiyo, gurigaan ka dhaxadlaya baan fadhiyey. "Iiga bax," buu ku yidhi Kulmiye. Ina Moogaa yaaba yidhi, "Dalku miyaanu dimuqraadi ahayn? Saddexda xisbi qaran kaan doonaan iska sharaxay. Madaxweyne, maxaa dhacay?" "Waan iiga bax," buu ku yidhi. "Niyow, adiguba adoo sharaxan waxa weeyaan adeerkaayoo tartamaya, adba waxa weeyaan inaan adeeru too tartamaya, adba kursiga igamaad yeeshana, iga bax," buu ku yidhi. Ina Moogaa yaabay, halkaasuu ka baxay ina Mooge. Faysal Cali Waraabuu aaday. Faysal Cali Waraabaa lasii garaacay intuu kusii socday. "Waa Faysal, may maqlaysaa? Cabdiraxmaan Solteerte abti." Marka Solteelka wuxuu abtinimada ku dhuuqayaa markuu ina Moogay isku dirayo Faysal. Dee uu yidhi, "Abti, may maqlaysaan? Kana Nuux Ismaaciil baa dhalay Faysal Cali Waraabe dee, kana waa Nuux Ismaaciil." Uu yidhi, "May maqlaysaa?" Uu yidhi, "Abti, dee nintiina mooday annanu waa soo edhinaya xadda adhana dee idha baacay, idha baacay." Faysal baa yidhi, "Igu hadlaynayo ma ina Mooga, anaa kaa qabanay abti, wax kale kuuma taraya." Ina Moogaa soo galay xaruntii guud ee xisbiga Wadanida u ciddii. "Waar guddoomiye Faysal, waar Cabdikariin, soo dhowow, soo fadhiisa. Waaye 45-ka milyan waa 45-kii milyan ee wasaaradda maaliyadda, 45-ka milyanna waa 45-kii milyan ee waxa weeyaan xisbigu iga rabay, musharaxa ka rabay. Waaye tani waa shahaadadaydii, gartay. Kani waa CV-gaygii, gartay. Kani waa serial numberkaygii, gartay. Kani waa warqadii dambi la'aanta, gartay. Warqadaasina waxa weeyaan warqadii caddaynaysa musharaxnimadayda. Waxaan doonayaa inaan xisbiga iska sharaxo cadaaladda iyo daryeelka." Faysal Cali Waraabena wuxuu yidhi, "War waxaan kuu sheegaa, waxaa lay odhanayaa inay isku reer yihiin, isku jifi yihiin ayuu xisbigii kasoo sharaxo, maayarnimadii inankii abtiga ay ahaa ku qabsanaye, iga bax," buu Faysalna ku yidhi. Ina Moogaa yaabay, Waddani buu raadiyey. Ciro xilligaa markaa musharaxa madaxweynaha qaranka oo musharaxa, markaana guddoomiyaha xisbiga Wadaniya ayuu la kulmo. Wuxuu yidhi, "Muusena waa isoo eriyey, Faysalna waa isoo eriyey. Dee Ciro, waxaan doonayaa guddoomiye inaan sharaxee, bal arrintaa ka warran." Dee Ciraa ku yidhi, "War soo fadhiisanayo, shahaadadaada keliya keen." Dhag dhag dhag, waa Khadar oo ahaa, hawshaa ka qabo, dhac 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 dhac. Halkaa maxaad ku sidaa? 45 milyan. Oo maxay ahaayeen? Waa 45-kii milyan xisbigu naga doonayey. Taa kale maxaa ku jira? 45-kii milyan. Oo muxuu ahaa? Waa 45-kii milyan ee wasaaradda maaliyaddu naga doonaysay. Wuxuu yidhi, ta maaliyadda 45-ka milyan ee maaliyaddana annagaa kaa bixinaynaa, annagoo xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland Wadaniya. 45-ka milyan aan annagana siinaysana annagaa kaa cafinay. Soo annagu xisbigii waxa weeyaan guddoomiyihii iyo guddidii fulinta manina annagaa kaa cafinay. Labada 45-ka milyan iyo 45-ka milyan bal la noqo, orda ku ololeyso dalka iyo dadka iyo ummadda waxu qabo. Maca salaama, buu yidhi. Ina Mooge ololihiisii buu iska galay. Ina Mooge ummaddu cod weydiistay. Ummaddii markuu dhex galay, dee waxay siiyeen sagaal labiyo laba 26,000 26,297 cod bay siiyeen. Markaa inaad dee reer Kulmiyo aad ka daba oydaan waa doqoniimo. Xisbigiisiina kamuu tegin, kiisii buu fadhiyey, kiisii buu joogay. Markii ay soo dhowaatay wixii la odhan jiray madaxweynenimadiina, dee xisbigiisinbuu ina Mooga taageera ayar dhiidh, isagoo leh abaal badan, abaal badhax, abaal bar iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Markaa Kulmiya hooyinina taas ina Moogaynu kaga imanaynaa waay iyo Cabdiraxmaan Solteelko. Markaa yararka halkan ka qayliyaa waxa ay ee ina Mooga ku dheganaa waxay la qaylinayaan waxa weeye, eeg, baroorta orgiga ka weyn. Waa ninkii Solteelko qalbadu jaban tahay oo isla taaga baas wuxuu isleeyahay Cabdikariin Axmed Mooge ceebay buu isleeyahay. Cabdikariinna ceebtaasi dee qaban mayso, waayo dee Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ka markhaati waxa ina Mooge qabtay ee uu ka qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dadkoo dhan baa arka. Markaa Solteelko ina Cali Daaroodka yar hadda wakaaladda biyaha jooga ee ciidankii leexsanaa mas-uulka ka ahaan jiray, lacagta siin jiray, budgetka siin jiray, ninkii la odhan jiray isoo qabo ina Cali Bile, isna wasiirkii madaxtooyada Somaliland, ninkii la odhan jiray Mubaarak Taani iyo xoogayaha khaaska ah gaarka ah ee Muuse Bixi ahaa, dadka noocaasa, sheekhda noocaasa ayaa dhalinyarada ka dambaysa, iyo Siciid Jaamac la yidhaahdo ee odhan jiray ina Moogaan kula tartamaya caasimadda ee dhulka laga sii taagay, iyo kii la odhan jiray isna Xildhibaan Sikaawi isna dhulka laga taagay. Waxaasoo dhan baa yararka dabada ka soo riixa, waa foostooyin ay soo riixaan kuwaasi. Marka inta ina Mooge ay ku mashquulsan yihiin iyo waxa weeyaan gacan ku dhiigle qof kala dilay oo dowladduba u hayso, waxay ahayd inay keenaan ina Moogana ila waa ka tartamayee maayarkii la tartami lahaa ina Mooge la tartami lahaa inay keenaan bay ahayd. Waxay ahayd inay keenaan Qatar, Baxrayn, Jordan, Cumaan, Canada, Ingiriiska, Cardiff, Leeds, Manchester, London, Birmingham, adduunyada dee weydiiyaan ay yidhaahdaan waa kuma maanta ninka ina Mooge la tartami kara doorashada soo socota, maadaama madaxweynihii qaranku doorashada xilligeeda ku qabanayo, waa kuma ninka aan expireka ahayn ee maanta ina Mooge la tartami kara caasimadda Somaliland ee Hargeysa kula tartami kara maxay maayarnimada. Inay kaa ku mashquulaan bay ahayd. Runtaan anigu idiin sheegayaa, inaad kaa ku mashquushaan bay ahayd, inaad siyaasi cusub raadisaan, dadka aad ka iibisaan, dadka aad sii bartaan, adduunyada aad uga yeedhaan, aad ku challenge garaysaan xukuumadda iyo ina Mooga baad ku challenge garaysaan. Kaasaa idinka qurux badnayd inaad ku mashquushaan gacan ku dhiigle askari meel ku dilay oo xukuumaddu soo qabatay oo xukumayso, iyo nin kale oo nin kale midi ku weeraray oo isna la soo qabtay oo jeel ku jira oo xukuumadda iyo garsoorka la marin doono. Intaa waxaa ku mashquulaysaan waxay ahayd inaad la timaadaan talent, inaad la timaadaan, inaad ku mashquushaan waxa weeye sidii aad Cabdikariin Axmed Moogada aad ula tartami lahaydeen. Ilaa imika he is a candidate, wuu tartamaya. Hay doorashadii Ciro xilligeedii buu ku qabanaya. Ina Mooge wuxuu ku leeyahy ijeclow daantaasay haa ijeclow ambay nabcow, aday kuu taallaa, cidi kuu joojin mayso. I am a candidate, anu waa tartamaya, cod igaga qaadee. Laandheeranimo miyaad ooyi ma intaa halkaa soo fadhiisataad odhanaysaa waa markaygii, waa markaygii, waa triibkaygii, waa triibkaygii? Waxaa lagaa yeeli maayo. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad la timaado awoodeedii, kartideedii, talentigeedii. Ina Mooga isagoo Faysal iyo Ciraba albaabada laga soo xidhay oo Faysal weliba Faysal leeyahay hooyadayna waa la caayay, caagadna waa lagu soo tuuray. Anugu Muuse dee midh ku dhufaaban isri feedho, haddana waa iskaga xishooday oo waa iskaga soo baxay. Ee labaduba halkaa taagan yihiin. Budgetka xisbiyada qaranku, xisbi waliba miisaaniyadda Somaliland wuxuu ku leeyahay bishii 26,000 oo doolarka Maraykanka buu ku leeyahay miisaaniyadda qaranka. Waxaa idinkuma taqaanaan reer TikTok, annagaa idin baraya, dhegeysta. Xisbi kasta wuxuu ku leeyahay 26,000 oo doolarka Maraykanka per month, bil walba uu ku leeyahay, kuwaas oo loogu talagalay xafiisyada, laydharka, internetada, biyaha, shaaha, cadayska, waxa in xafiisyada gobolada iyo degmooyinka. Xisbi waliba ila waa xisbi qarane, saameyn buu dalkii ku leeyahay, dadkiisi baa cashuur bixiyayaala, kuwii isaga soo doortay baa dee fadhiya. Waxa weeyaan si uu xafiisyada kirooyinkooda isaga bixiyo. Xitaa Muuse Biixi inangumeel odhan maayo, qaar baa xanaaqaye, xumaan intuu ku qabo uu ka jaray labadaba. Labadii sane u dambeeyey xitaa Faysal iyo Ciratooni may arkin, may qaadan Wadan iyo Citooni, albaabadu ka soo xidhay. Maayarnimadii buu halkaa la maray. Iyo waxa weeyaan Mubaarak Ismaaciil Taani iyo Maxamed Muuse Biixi Intay ciyaalka yarar soo dirayaan ay ku mashquulsan yihiin, ay leeyihiin xukuumadda ku mucaarida, waxa weeyaan dil halkaa ka dhacay oo ninkii dilayna la hayo. Waxay ahayd oo ay uga qurux badnayd in ay markaa keenaan ninkii bedeli lahaa, waxa weeyaan bedeli lahaa, ina Mooge bedeli lahaa. Ila ina Mooge wuu tartamaya, Qur'aan Ilaahay ku tegi maayo. Ninka intaasoo biriish dhisay, intaasoo iskuul dhisay, intaasoo MCH dhisay, intaasoo adduuna dhisay, intaasoo dhakhtaraa dhisay, intaasoo wadooyina dhisay, intaasoo waxa berkadaa dhisay, intaasoo balli dhisay, Qur'aan mooyaane wallaahi baanu xitaa duca ugu tegin. Yaa ka mudan maanta? Bal Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waa kane. Maanta cidda ka mudan ee maanta ku odhanaysa maayarnimaan kula tartamaya, aan doonaya inaan maayar la noqdo, waa kuma? Ma jiro. Bal ninkaas soo helay, ninka maanta ku odhanaya maayar baan Cabdikariin ku qabsanaya, maayarka caasimadan ku qabsanaya, wallaahi baanu u jirin iyo bilaahi tallaahi soo heli maayo. Waayo waxa wuu banaystay dee, wuu banaystay, cid kula tartami kartaa ma jirto. Marka ciyaalka yaree halkan ka qaylinaya ee kule hebel baa hebel dilay, reerkaasaa reerkaa ka aargoosanaya, reerkaasaa reerkaa ku soo duulay, reerkaasaa fulaan samaynaya, war cid aargoosanaysaa ma jirto. Habar Awal iyo dee Garxajisna isma dilintii hadeeg ha uu soo sharaxayaa. Habar Awal iyo Garxajis isma dilintii. Anugu kolley nin weyn oo Garxajisa baan ahay dee. Hadeeg taariikhda anu garan maayo gooraanu isdilnay Habar Awal dee, inkastoonay labada reer isleekeen oo Garxajistee 25 jeer saa ugu soo laalaabmayo dee Habar Awal hadeeg dee, amba 30 jeer saa ugu laalaabmayo dee hadeeg, haddana dee ismaanaan dilin oo reer tolkayo sharaf baanu kala mudannahay. Waa nimankaa Isaaqay halkaa aanu kala joogno dee, aanu leenahay noolaada, jiro oo jooga baanu leenahay. Laakiin wuxuu waa siyaasadee. Marka nin nin dilay, taliye hurda baa mid kaloo askarihii midi ku weeraray. Ma reer Garxajis baa markaa ninkaas xitaa Garxajis muu matalan, askari qaran buu ahaa. Labada nina kala dilay iyo ka wax dilay labaduba askar qaran bay ahaayeen, dalka iyo dadka u dhaarteen. Kii dhintay Allah u naxariisto, wuu xidhan yahay, xukunkana waa la marinaya hadee. Laakiin dee Garxajis isu ballamiyey may jirin. Reer hebel baa reer hebel samaynaya, reer hebel baa reer kaba keeranaya. Dee cid iskumaysataa Somaliland ma jirto. Cirna doorashuu ku yimi, Muusena doorashuu ku yimi, doorashuuna ku tegey, karna doorashuu ku yimi, doorashana wuu ku tegayaa. Ninka intaa dhaafsiisanow, afar gaadhiyoo reerkiinu leeyihi intaad madaxa ka goyso, afar qoriyoo reerkiinu leeyahayna ku rakib oo soo saar, 14 inanoo reerkiina ana soo saaro, waxaad tidhahdaa waxaan ka soo horjeedaa dowladda Somalilanti. Waa haddaad awooddeeda leedahay iyo kartideedadii, waa haddaad samayn karayso halkan. Laakiin TikTok baa laga qof waliba de wuxuu doonu ka yidhahdaa. Dhulbahantaba anigoo Muuse Ismaaciil nagu yidhahdaa Ceergaabaanu leenahay. Haddaba Ceergaabadaasaanu maanta anigu xitaa saddex guri iyo afar guri guryihi ay ka qaxeenaan anigu maanta waxa weeyaan aniga magacyadayda ay ku qoran yihiin bay weli waxay yidhahdaan Ceergaabaanu leenahay. Halkan wax walba waa laga odhan karaa. Sumo dadka kiciyay isleeyihiin, ina moogi dadka nacsiya isleeyihiin, xukuumadda Ciraha laga hor yimaaday isleeyihiin, dadku ha kacaan bay isleeyihiin. War intii u codaysay baa Cirada weli dhinac taagantii. Idinku weligiinba qayliya dee. Ummaddu waxay idin aragtaa in yaroo waalatayoo weli xukunkii iyo xukuumaddii Muuse Bixiinay dhacdayba waxa weeyaan qalbiga iyo quluubtii baan usii dayn. Anigu markaa nin weynoo Garxajsahay oo Cabdiraxmaan Cirro taageerayey, 2017kiiba inta saa naloo qabtay, dhulka saa nalooga taagay dhac. Madax musharaxiintu wuxuu yidhi aniga damacayga iyo sharaftayda iyo halka aan doonayo qaranka iyo dalka iyo dadka anigu u baabiin maayo. Waxaan qaatay oon qaatay maanta tallaabo qadhaadh baan qaadanayaa. Go'aanka komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen waa lama taabtaan buu yidhi. Halkaasuu ka baxay Ciro. Cid barooratay, cid oyday, cid cabaatay, cid dhirta u baxday, cid ba ayay jiri tolla ayay jiri dee maryaha qubtay dee lama arag dee, cid ka daba yuustay lama arag. Mucaaridad waa isa soo dhisnay, waa isa soo adkaynay. Garxajiyadii baanu markii hore midaynay. Anaa sirta idiin sheegayey. Garxajiyadii baanu midaynay. Garxajiyadii markaanu midaynay oanu samaysanay dee reerkii uu mid noqday. Markaasaa dee Habar Awalna raacdayoo, Habar Jeclana raacdayoo, Tolkuna raacayoo, Gabooyana raacayoo, Toljeclana raacayoo, Samaroonna raacdo, Ciisena raacday dee. Laakiin halkaa kamaanaan barooranayn, maanaan qaylinayn, maanaan cabaadino, dumarkana dee wax xidhxidhanayno, guryahaanu geynayno, hablaha ayagu ma hadlayn, juuq may lahayn. Waanu u talinayno, waxaan lahayn ka gal, waxaa kuri sharaab wax social mediada ka baqaaqda ayo fare laga qaada may jirin dii deegde. Markaa nimayaho waxa weeye taas baan dee kaga gudbayaa. Dhinaca kale Dee xukuumaddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xukuumaddan Samatalis baa la dhahdaa magaceeda. Waxa ay dhisan tahay Nabad iyo Wadajir iyo Samatalis baa la dhahdaa xukuumaddan magaceeda. Waxay xukuumaddani inoo dhalatay waxa weeyaan 13-kii Noofembar ayay dadka reer Somaliland go'aamiyeen in naftooda, maalkooda iyo noloshoodaba ay waxa weeyaan markaa hogaamiso 5ta sannadood ee fooda inagu soo haysaa, taas oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dabadeetna 60-kaa maalmood ay joogto wixii ay inoogu tala gashay, dee durbaba wax badan baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa kow, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mushaharkii loo labalaabay, 50% buu kordhiyey. Sanadka dambena wuxuu kordhinayaa 50% kale. Sanadka dambena wuxuu kordhinayaa 50% kale. Sanadka kalena 50% kale. Ciro wuxuu xilka ka tegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, shantiisa sano, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo askari walbaaba uu qaato 750 doolarka Maraykanka oo soo jagagacleh, dhac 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 dhac, $750 saa ku kala jarayaniyo buu ka tegayaa xilkaniyo. Hadeeg guryaa loo dhisayaa, askartiiba guryo loo dhisayaa. Hadda hadalkaan idin leeyahay anigu hadal beena maaho, wallaahi waa hadal cad, meel ku qorta. Askari walba oo xaasla ah waxaa loo dhisayaa saddexdiisa maqsin, afartiisa maqsin, laba suuli, jikadiisa, daaradiisa. Dhulka degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa laga diyaariyay dhulkii looga dhisi lahaa askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nine nine kani waa nooc madaad ii soo qoraysa ama blog baan ku gela. Naga tag. Waxaan muxuu ahaa? Waxaan muxuu ahaa? Qofkan waa muxuu ahaa? Muraara dilaaca. War maxaa lahay? Waalaa qofkaas hadda eeg dee. Markaa waxa weeye, eeg, degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa looga dhisayaa. Waxbarashadii bilaash baa looga dhigayaa. Dawoontoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhakhtarkoodiina waxaa looga dhigayaa free. Tababar bay helayaan dabadeed. Xukuumaddii hore Etoobiya bay la meereysan jirtay. Ninkan dalka qabsaday maanta waa Ruushiyaan. Yurub baana lagu keenayaa ciidamada lagu tababaraya, ilaa Moscow, ilaa waxaa lagu tababarayaa Helsinki, ilaa Baris, ilaa UK. Waa kaa maanta taliyihii ciidanka bilayska Somaliland, Master Cabdidheere, wuxuu joogaa, waxa weeyaan, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, wuxuu joogaa London buu joogaa. Waa taliyihii booliska Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee taliye ka socda ciidanka bilayska Somaliland UK uu kasoo degay. Tababar baa ciidamadeeni toos uga gelayaan Maraykan, Ingiriiska. Markii horena Etoobiya iyo Gondar baynu ku warwareegi jirnay. Gondar, Etoobiya gudaheeda, Gondar, Gondar, Tigranya, Tigranya, Qabalay, Heblaayo, waxaasaynu ku wareegi jirnay. Toos baa directly Birmingham bay ku tababaranayaan. Shalay waxaynu arkaynay taliyihii ciidanka bilayska Somaliland number 10 office buu hortaagnaa, uu joogay Downing Street number 10, waa aqalka ra-iisul wasaaruhu galo, lambar 10 weeyaan, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain buu joogay shalay Cabdidheere, taliyihii bilayska Somaliland, isagoo doonaya growth mind up iyo update in loo sameeyo ciidamada.